Noqday anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii, maxaa la dhahay, $100 ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa.
Xaqiiqatan markaan arkay muuqaalka gabadhan ee soo duubtay iyo hooyadeed, aad baan ula yaabay, waayo markii hore waxaan islahayn war gabadhan miyay mataqaanay dad ka dhalan, miyay mataqaanay dad mataqaana ka dambeeyo la talinayo aysan jirin. Laakiin waxaan ogaanay gabadhan in mataqaana ay ka dambeeyeen famil iska danyar ah, dhibaataysan oo mataqaanay saboola. Taasi marka qof waxay ku sababaysay in wax kasta oo la dhaho ama samee la yidhaahdo in qofka mataqaanaa uu sameeyo. Gabadhan Xasan Toob mataqaanaa horay u caadaystay isaga iyo kuwa lamidaba in dhiigga shacabka inay miiraan. Gabadha maanta waxay sheeganaysaa xitaa xayeysiimihii markii Nairobi ay joogeen ay qabanayeen oo lacagta artay mataqana ka qaadayeen, halkii mar waxaa la qaadaya $200, $300, in xitaa mataqaanaa 5 shilin mataqana aan laga siin ama mataqana $5. Waxaasoo dhanna waxaa sii dheeraa mishaarka ay qaadanaysay. Xitaa gabar mataqana way sheegto, waxay tiri $100 baan aniga qaadanaya. Ya salaam, war bal lacagtan intaa la egay ninkaa usoo dhacaysay arkeyna inta leed cadadeyda la garanayo, oo hadda haddii mataqaana aad dhahdo aad fiiriso meel laga fiira jirtay aad aragto aad garan karto kumanaan kun oo dollar, xitaa ma u awoodi waayo mataqaana inuu xoogaa kuusan, maadaama uu yahay qofkan qof wax soo saarayo inuu ku celiyo. Waa fadeexad meeshii u dambeysay wey. Mana ahan markii u horreysay, dhowr maro hore mataqaanaa Xasan sidoo kale mataqaanaa wuu sameeyey. Waxaan aad ula yaabaneen markii barkadda ay ku jireen Mombasa ay dabaalanayeen oo muuqaalka artay anshaxumadaha intuu soo diyaariyey uu baraha bulshada soo geliyey, waayo isaga wejigiis kama muuqdo, danna kama laha. Laakiin gabadhu way habaartanto, waxay tiri carruurtiisa iyo gabadhii gabdhihiisa yuu ka arki doonaa. Waana xaqiiq jirta weeye, qof markuu dulman yahay ama danyar yahay inaan lagaga faa'iidaysan muxuuha dhibaatada. Haddii Ilaah uu kuu baryana dacwadiis waa la aqbalay. Ninkaas waxaan leenahay, ninkan Xasan Tooba, Ilaahay usoo noqo. Gabadhaas aad dulantayna oo dadka ku fadeexaysayna raaligeli, oo iyadana mataqaanaa raaligeli, Ilaahayna mataqaanaa usoo noqo raaligeli. Catoosheere kolley gabadha ma qabo oo mataqaanaa wax ka dhexeey maba jirinba marka horeba, oo waxay isku imaadaan shaqada base yay ahayd. Waxaan filinkan le way isqabaana asagaa noo keenay marka hore Catoosheere markii la yidhahdo Xasan Toob, laakiin wax ka jira ma laha. Isagana waa dulmane, isaga laftiisa dulmane wey. $150 buu qaataa, lacagtuu sameeyana marka u yartahay waa $20,000 iyo ka badan buu sameeyaa, laakiin waa dulmane isaga laftiisa mataqaanaaye. Waa muuqaala laga hayaa gabadhaasi. Bal muuqaalkeeda qayb ka mid ah aan idin daawasiiyo idinkahay ama kaagi doon markaad aragtaan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyada ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanaayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd. Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo.
Markaan dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacnaynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aa sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasad. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo haraynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyaday waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100 ay ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina. Marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye.
Muuqaalkan kulley waa daawateen, waadna aragteen mataqaana xaqada jirtay iyo qaabka mataqana wax u dhacay. Hooyadu way iska miraadaysaa, gabadhi waa sidii oo kale. Dulmigii dhibaatada loo geystay bay mataqaana yay aad ay ula tiiraanyeysan yihiin. Annagana xaqiiqatan markaan aragno muuqaalka aad baan ula yaabnay, waayo marka hore gabadha mataqaana waan haysanay baraha bulshada oo waxaan lahayn qofkan miyuusan bini aadan ahayn, miyayn dad ka dambeynin, laakiin maanan ogeyn waxa ka dambeeya. Gabdha waxaa arkaysaa Sacuudi Carabiya mataqaana ka shaqeeya, rafaadsan, la garaaco, la dilo, la bahadilo, saa ay tahay ku sabra. Maxaa u wacan? Dee wax ka dambeeyay og yihiin, olol baa ka dambeeya reerkoodii, waxa haysta dhibaatada haysata ayay og yihiin. Gabdhaha iyo wiilashana isku mid maaha, way ka dulqaad badan yihiin. Marka qofkii marka danta waxay ku kalifaysaa marka inuu sabro intii mataqaana uu sabri karo. Laakiin gabadhan walaasheen waxaa dhaaftay, maadaama mataqaanaa wixii wax soo saarayay iyada ay tahay, bulshadu iyada ay taqaano, ay baratay, oo maanta hadday YouTube soo fadhiisato aad arkaysa sida loo daawanayo, daawashada ay helaysa farabadnideeda, in ay xorowdo mataqaanaa gooni ay mataqaana u waxaysato, la kaashato dad mataqaanaa waxaan garanayo ee YouTube-keeda mataqaanaa samaysato, halkaana biilki reerka iyo ku ka badanba ay ka soo saarato. Way ka heli lahayd reerkooda mataqaanaa familkooda maanta qani bay noqon lahaayeen. Dhowr kun oo doolar bay soo iyo samayn kartaa meesha $100 mataqaanaa iyada ay samaynaysa bishii. Ma aysan ogeyn, laakiin qof markii sidiisa waxaan uu ka u ogeyn oo mataqaanaa lacagtan la soo saaray si lagu soo saaray qofka ma garan karo. Adiga muuqaal baa duubtay, maca salaam, waa lagaa qaatay, ninkii asaa mataqaana ku shaqaysanay, laakiin meesha lacagta ka imaanayso iyo qaabka loogu shaqay waxaad ma garan kartid. Laakiin markaad la kaashato dad garanayo waa ood xorowdo waad helaysaa. Laakiin haddaa istiraado, haddii mataqaana aad ka tagta meeshan $100 aad dhaafto, dhibaata kaaga imaan. Hadda isku dhaca wuxuu ka imaaday gabadha siga sheegaysay muuqaalkii markii la duubay barkadda ay galeen, ninkii mataqaanaa dee la taagnaay ninkii ajanabiga ka ahaa, sidii saddexda ajanabi kala ahaayeen isna la joogay ee barkadda la dabaalanayay. Saddex qof oo ajanabiya barkadda wada dabaalanaysay, oo Catoosh oo ajanabi ka ee gabadha ajanabi iyo mataqaana guduhu isna mataqaana ajanabi yaa wada dabaalanayay. Xasan Toobna mataqaana uu ka duubayay, wuxuuna iskugu keenay in mataqaana halkaa ayada shaqaalaha durdur ay yihiin ay halkaa mataqaana ku baashaalaan. Marka waxay aaminsanayd $100 inaysan dhaafi karin, laakiin haddii mataqaanaa ay ku fikiri lahayd in waxaan mataqaanaa irsiqa Ilaahay bixiyo, meel kalena ay ka helaysa day og tahay, tan kuma dhici lahayn. Gabadhi marka waxay tihi, walaalow, muuqaalkan qeybtan mataqaanaa dharkii ugu dhegan yahay ee hadda baryahan aada loo wadwaday ka saar, intii kale mataqaanaa bal soo daa. Isaga wuxuu yidhi, taa shaqadaada ma ahane, waa aniga shaqadayda, saan doonaan ka yeeli. Waana midda kaliftay in gabadha mataqaanaa ay ka tagto reerkooda, tagto miraado, ku oydo, weliba cabasho u gudbisa shacabka Soomaaliyeed. Maanta shacabku way u heelan yihiin oo mataqana way garab istaagayaan, waayo qof dulman wey. Laakiin waxaa dhici karta In la sabaansabto beri u dha $120 baa ku siine soo noqo oo ayadan dib ugu noqoto. Waayo dadka Soomaali inta badan dadka waxaa arkaysaa inay mataqaanaaye waxa xornimada la yidhaahdo inay aad ugu yar tahay, inay xoroobaan oo shaqo iyaga u gooniye ay samaystaan. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo ka mide way ku adag tahay. Inta badan waxay jecel yihiin inay qof u shaqeeyaan. Marka lacagta aad soo gelinayso qofaa iyaga ah inay adigu soo gasho yaa mataqaanaa ka qiimo badan. Marka gabadhan waa dulmane, dhowr mar baa la dulmiyey. Arooseen gelin baa yaa layidhi waad gashay, ninan qabin baa wuu qabaa, lacagay samayn jirtaysa qaadan, mishaar aan mataqana u qalmin mataqana qaadanaysay. Dulumku fara badnaa, laakiin kolley Ilaahay faraj khayr qabo mataqana u furayo. Ummadda Soomaaliyeed mataqana u joogaan oo mataqana dee wax soo geliso way u daawanayaan. Bal muuqaalkan sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.